Bismillah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii 11aad 2023-ka, maxkamadda oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Burhaan Maxamed Cali, Cabdiwahaab Axmed Cali iyo anigoo ah Siciid Cali Maxamed, isla markaana guddoominaya maxkamadeyntan, kaaliyana uu ka yahay Cabdalla Muumin Cali, halka gaarsiiyo uu ka yahay Cabdisalaan Xasan Maxamuud. Maxkamaddu maanta waxa ay u ballansan tahay dhegaysiga fadhiga labaad ee galdacwadeedka sumadiisu tahay 110/2023, waxaana goobjoog ah maxkamadeyntan xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaalyaha guud iyo eedeysanayaasha kale ah Abuukar Maxamed Cali, Maxamed Aadan Cabdulaahi, Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Eedeysane Abuukar Maxamed Cali waxaa qareenno u ah, halka labada eedeysane ee kale ah Maxamed Aadan Cabdulaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal uu qareen u yahay. Fadhigan fadhigii ka horreeyey ee maxkamaddu yeelatay 8-dii bishii 11aad 2023-ka, dhinacyadu waxay ka doodeen asbaabta rafcaan qaadashada si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta. Fadhigaasi gabagabadiisa maxkamaddu waxa ay go'aamisay in xafiiska xeerlaalyaha guud uu soo bandhigo rasiidyada uu aaminsan yahay in la been abuuray, iyada oo la caddaynayo sumadda rasiid kasta, adeega lagu qabtay, lacagta ku qoran, cidda bixisay adeega iyo sargaalka ku saxiixan rasiidka iyo eedeysanaha ama eedeysanayaasha oolidka ku yahay. Sidoo kale maxkamaddu waxay go'aamisay in xafiiska xeerlaalyaha guud uu soo bandhigo jaantuska koontooyinka eedeysanayaasha, isaga oo caddaynaya transactionka uu aaminsan yahay in dembiga lagu galay. In xafiisku soo bandhigo tiimbaraha ama tiimbarayaasha uu aaminsan yahay in la been abuuray, isagoo xusaya cidda been abuurtay, cidda uu aaminsan yahay inay been abuurtay iyo cidda uu aaminsan yahay in ay adeegsatay eedeysanaha ama eedeysanayaasha uu lidka ku yahay. Haddaba fadhiga maanta maxkamaddu waxa ay xafiiska xeerlaalyaha guud ku wargelinaysaa in uu ku saabsan yahay keliya soo bandhigidda rasiidyada uu aaminsan yahay xafiisku inay been abuur yihiin. Muddada fadhiga maxkamadeynta maanta oo inoo socon doonana waa 2 saacadood oo ka bilaabanaysa 9:30 kuna eeg 11:30. Muddadaas maxkamaddu waxay xafiiska xeerlaalyaha guud, xeerlaalyaha ku matalaya dacwadda, fursad u siinaysaa in uu soo bandhigo caddeymaha ama rasiidyada uu aaminsan yahay in la been abuuray oo eedeysanayaasha maxkamadda dacwadooda maanta la dhegeysanayo ay yihiin kuwii been abuuray. Soo dhawaad xeerlaaliye. Xeerlaaliye, waqti uga faa'iidaysano, haddii ay jiraan rasiidyo xogta ku qoran ay isku mid tahay, rasiidyo xogta ku qoran ay isku mid tahay, tusaale lacagta ku qoran, eedeysanaha uu lidka ku yahay iyo cidda saxiixday, hadday isku mid tahay, keliya waxaa nala wadaagi kartaa rasiidkaas nambarkiisa si aan waqtiga uga faa'iidaysano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar koowaad, maxkamadda sharafta leh, guddoomiyaha, garsoorayaasha, kaaliyaasha, xeerlaalayaasha, qareennada, eedeysanayaasha iyo ka soo qaybgalayaasha, booliiska, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga oo ah Cabdullaahi Yuusuf Aadan, ahna xeer ilaaliye, kana mid ah xeer ilaaliyaasha dacwaddan oogaya maxkamadda sharafta leh ee maantay aan u joogno, Inaan usoo gudbinno rasiidyo ay horey noogu dirtay iyo shaqooyin ay maxkamaddu fadhigii hore noogu iclaamisay inaan soo gudbinno. Maxkamadda sharafta leh, maanta oo u joogno kiiska eedeysanayaasha ay ka yihiin Abuukar Maxamed Cali iyo Maxamed Aadan Cabdullaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Fadhiguna maantay taariikhdu ay tahay 21-dii Nofembar 2023. Maxkamadda sharafta leh, maadaama ay hadda tiri rasiidyada ka bilaaba oo ku hormariya rasiidyada aaminsantihiin inay been abuurka yihiin, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa marka koowaad inaan hormarino shaabadda been abuurka ah, sababtoo ah rasiidka markaan sheegayno inuu been abuur yahay laba shaabadood ayaa saaran, midna waa midda saxda ah, midna waa midda beenta ah. Marka say maxkamaddu u fahanto, marka koowaad inaan shaabadda ku hormarno, kabacdi rasiidyada aan u galno, inta waqtigaas maxkamadduna siisay aan ka gaarsiin karno. Waa wax isku xiran oo shaabadda markii la fahmo tee run ah tee been abuura, rasiidka markaa way fududaanaysaa in isla markiiba la fahmo shaabadda runta ah iyo shaabadda beenta ah ee saaran. Maxkamadda taasaan ka codsanayaa marka koowaad inaan shaabadda soo hormariyo haddii ay ogolaato.
Shaabadaha inaad soo bandhigta aad rabto ma laba shaabadood ah?
Shaabadda aan raba inaan soo bandhigo waa hal shaabad oo been abuur ah oo la isticmaalayay, iyo sidoo kale caddayntii caddaynaysay in shaabaddaas aysan ahayn shaabaddii lagu isticmaalayay meeshaas, ay shaabad khaldan tahay.
Haye, hore u gal.
Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay. Dembigan ku saabsan xatooyo xoolo dadweyne si waafaqsan qodobka 241 eedeysanayaashu ku eedeysan yihiin, waxaa jira dembiyo kale oo ay la galeen oo ah been abuur dukumenti dowladeed iyo been abuur shaabad dowladeed si waafaqsan qodobka 360 iyo 366. Maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa marka koowaad inaan usoo gudbiyo shaabadda been abuurka ah. Taariikhdu markay ahayd 16-kii Juun sanadkan 2023 ayaa xafiiska hantidhowraha guud u diray warqad ku socotay agaasimaha waaxda canshuuraha biriga oo loo yaqaano Saabey ama Muxiidiin Jurus Saabey, taasoo lagu weydiiyey inuu soo caddeeyay shaabadaha lagu isticmaalayay airportka 2018 laga soo bilaabo ilaa 2023. Warqaddaas loo diray wuu ka soo jawaabay, email ahaan ayuu uga soo jawaabay, wuxuuna soo caddeeyey in xafiiska dakhli aruurinta garoonka Aadan Cadde ee waaxda canshuuraha beriga laga soo bilaabo 2018 ilaa 2023 waxay isticmaaleen laba nooc oo timbara ah buu yidhi. Nooca dambe waxaa la bedelay oo la sameeyey 22-kii Sebtembar 2021. Labadaa nooc, noocna 2018 ilaa 2021, 21-dii bishii sagaalaad ayaa la isticmaalayay. Nooca cusubna waxaa la isticmaalayay 2021 bishii sagaalaad 22-keeda ilaa hadda oo eedeysanayaasha markii laga soo xiriyay ah. Warqaddaas markii uu soo diray wuxuu kusoo lifaaqay warqad uu ku saxiixan yahay eedeysane Abuukar Maxamed Cali oo ku taariikhaysan 21-dii bishii sagaalaad 2022. Warqaddaas oo loogu sheegayo hay-adda shaqada la leh wasaaradda maaliyadda qeybta canshuuraha biriga in la bedelay shaabadii. Warqaddan waxay ku socotaa ku agaasimaha waaxda ajaanibta hay-adda socdaalka jinsiyadda, ku agaasimaha waaxda ajaanibta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, og agaasimaha waaxda canshuuraha beriga. Qofka ku saxiixan waa Abuukar, waa sargaalka u qaabilsanaa airportka, markaasna ahaa maamulaha xafiiska canshuuraha beriga ee airportka. Warqaddaas waxaa lagu socodsiiyey hay'adihii ay shaqo wadaagta ahaayeen, maxaa yeelay immigrationka iyo shaqada iyo shaqaalaha warqadaha ka soo baxa Wasaaradda maaliyadda oo tiimbaraysan oo saxiixan. Markay u tagaan waa inay yaqaanaan tiimbaraha saaran iyo saxiixa saaran inuu yahay kii saxda ah. Sababtaas ayaa loogu socodsiiyey loona ogeysiiyey, waana hay'ado shaqo wadaaga. Waxaa kaloo meesha ku dhex jira oo aan ka maqnayn bangiga dhexe oo isaguna shaqo wadaag la ah. Gadaal waxaa uga dhegan sawirada noocyada la isticmaalayay shaabadda. Shaabadda la isticmaalayay sanadihii hore 2028 waa shaabad wareegyo badan leh, ka kooban saddex wareeg iyo wareeg yaroo dhexe, afartaa wareeg ayay ka kooban tahay. Waxaana ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Maaliyadda, Waaxda Canshuuraha Beriga. Waa shaabadii hore ee la isticmaalayay 2018 ilaa 2021 Sebtembar ama bishii sagaalaad 22-keedii markii la bedelay. Waxaa lagu bedelay shaabad kale oo fanax fanax leh oo hal wareeg ka kooban oo ku qoran tahay Wasaaradda Maaliyadda, Waaxda Canshuuraha Beriga, taasoo ah midda la isticmaalayay ee saxda ahayd markii lasoo qabtay eedeysanayaasha. Halkan waxaan ku haynaa shaabad la isticmaalay oo dukumentiga loo isticmaalayna aan maxkamadda la wadaagi doono, arki doonto maxkamadda. Shaabadan oo ah shaabad been abuur ah, aysan Wasaaradda Maaliyadda, Waaxda Canshuuraha Beriga aysan isticmaalayn, taasoo loo isticmaalay dukumentiyada dowladda. Sababta loogu isticmaalayna ay ahayd in lagu sameeyo xatooyo xoolo dadweyne. Waana dembiyo iskaabaya oo ishoosgelaya shaabadda been abuurka ah iyo leexsashada lacagta, waa dembiyo isku xiran. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaan la wadaagayaa dukumentiga aan marka koowaad hadda aan sharaxayay ee ka yimaaday agaasimihii hore ee waaxda canshuuraha beriga ee hadda eedeysano baxsada, lagu magacaabo Saabey Muxiidiin Saabey. Dukumentigan nala soo wadaagay. Labo, shaabadan waa shaabadda been abuurka ah lagu isticmaalay dukumentiga dowladda ayna isticmaaleen eedeysanayaasha kiiskan u eedeysan. Taas waa shaabadda been abuurka ah ee aan inta baaristu ay socotay la helay, eedeysanayaashana liddi ku ah. Intaa kadib, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan guda gelayaa dukumentiga aan raba inaan maxkamadda maantay aan la wadaagno inta ay suurtagal ka tahay. Dukumentiga si guud aan rabno inaan maxkamadda la wadaagno waa 379 dukumenti. 379-ka dukumenti waxay iskugu jiraan sanadada ah 2019, 2020 iyo 2022. Dukumentiyadaas waxay iskugu jiraan kuwo gebi ahaan been abuur ah, kuwo shaabadda saaran been abuur ay tahay laakiin rasiidka uu ka soo baxay xisaabiyaha guud lana siiyey xafiiska garoonka Aadan Cadde, kuwo shaabadda saxda ah saaran xafiiskaasna la siiyey aeroboortka laakiin loogu adeegay xafiisyo kale aan loogu adeegin qeybta fiisada. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan dukumentiyada guda galo, sharaxaadoodana maxkamaddu ay ka fahmi doonto mid walba iyo sida uu been abuur u yahay. Waxaan ka bilaabayaa sanadka 2019.
Maadaama aad qaybo u qaybisay, qaybta aad guda gelayso waxaa noo sheegtaa ciwaankeeda maxay tahay, maxay ku saabsan tahay?
Way isku dhex jiraan, mudane guddoomiye. Waxay iskugu jiraan shaabadaha kuwa shaabadahooda been yihiin saaran iyo kuwa shaabadu sax tahay oo la lunsaday lacagtii dowladda, iyo kuwo gebi ahaanba shaabaduna Been tahay, lacagtiin la lunsaday, kuwo xisaabiyaha guud uu siiyey airportka ay ku shaqeeyeen iyo kuwo aan la siin oo hay'ado kale la siiyey.
Waxaa dhahday kuwo rasiidku waa been, shaabadda saaranna waa been.
Waa been, haa.
Kuwo kalena?
Kuwo rasiidku waa sax oo xisaabiyaha guud uu ka soo baxay, waxaana la siiyey xafiiska airportka canshuuraha beriga, laakiin looguma shaqayn visa extension ee waxaa loogu shaqeeyey shaqooyinka kale ee airportka laga qabto, ay ka mid tahay airportka dadka soo dega fiisooyinka la siiyo.
Yani adeegii loogu talagalay adeega ahayn lagu qabto.
Adeegii adeega ahayn ayaa adeeg kale ayaa lagu qabtay oo dowladda ugu diiwaan gashan, laakiinse waa la been abuuray, haddana dib ayaa loo isticmaalay dukumentigaas.
Waan gartay. Haye, kuwa kale?
Kuwana gebi ahaan waa been abuur, oo kuwo kale waxa weeye waa kuwo la siiyey hay'ado kale oo la soo been abuurtay, tiimbaraha saaran oo been abuur yahay ama tiimbaruhu sax yahay, labada way noqon kardhaa, laakiin aan loogu shaqayn lana siin xafiiska airportka ee la siiyey wasaarad kale ama hay'ad kale la siiyey.
Okay, sidaas may kugu kala qaybsan yihiin mise waa isku dhex darsan yihiin?
May, waa isku dhex jiraan. Inaan mid mid u sheegna maahe, way isku dhex jiraan.
Haye, hore u gal marka. Wixii xogta ku qoran ay is leedahay, laakiin rasiid nambarka keliya ku kala duwan, sidaas noogu sheeg.
Okay.
Rasiid kale noo sheeg nambarkiisa.
Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kan koowaad aan ka bilaabayo, rasiid nambarkiisu waa 18617. Rasiidkan waxaa saaran shaabad been abuur ah, lacagta lagu qabtayna waa la cunay gebi ahaanba oo looma xarin dowladda. $800 ayaa ku qoran in lagu qabtay. Waxaa ku qoran in loogu shaqeeyey visa extension, laguna bixiyey
Wada wada.
laguna bixiyey dalku joog, laguna bixiyey dalku joog, lana siiyey qof ajaanib ah. Warqaddan rasiidkan waxaa la siiyey xafiiska airportka ee canshuuraha beriga, laakiinse waxaa loogu shaqeeyey halkan ku qoran visa extension in loogu shaqeeyey, laakiin gadaal waxaa ka muuqata oo dowladda u dhacday oo ku xaraysan rasiidkan in loogu shaqeeyey immigration visa fee oo qofku markuu soo dego la siiyo. Marka rasiidkan gebi ahaanba waa la been abuuray, rasiid kale oo qof kale loo shaqeeyey ayaa laga been abuuray. Labo, lacagtu waa been, lacagtan waa la cunay, shaabaduna waa been abuur, waxayna lid ku tahay eedeysana Abuukar Maxamed Cali oo ah qofka saxiixiisu saaran yahay, saxiixa saaran iskale. Waxay kaloo lid ku tahay Maxamed Aadan Cabdullaahi oo ah maamulaha airportka oo ay shaqo wadaag yihiin labadooda. Rasiidkan waa la mid, waa kii hore oo kale, waxba kuma ay kala duwana, waxba kuma ay kala duwana. Airportka ayaa la siiyey, laakiin laan kale ayaa loogu shaqeeyey oo dadka soo dega ayaa loogu shaqeeyey. Lacagta ku qoran oo $800na waa la lunsaday. Rasiidna markaan waxa weeye 18616. Shaabaddu waa been abuur, rasiidka waa rasiid la koobiyeeyey oo rasiid meel kale loogu shaqeeyey weeye, lacagtana waa la lunsaday. Visa extension ayaana ku qoran in lagu qabtay. Same isku mid weeye, isku mid.
Hadday isku mid yihiin, rasiid nambarka bis.
Rasiidkan asna waa la mid, waa kii hore oo kale. Rasiid nambarkiisaan sheegayaa 876684, waa isku mid kii hadda aan sheegayey iyo kan. Rasiidkan asagu wuxuu uga duwan yahay hay'ad kale ayaa la siiyey, hay'addaas oo loogu shaqeeyey waa Ministry of Transportation, Baa loogu shaqeeyey, kala wareejin baabuur ayaana canshuurteeda lagu sameeyey. Waxay ku kala duwan yihiin keliya hay-adda la siiyey ayaa ah hay-ad kale ee lama siin tan aeroboortka, laakiin inta kale waa ka mid. Shaabadda waa been abuur, rasiidku waa la koobiyeeyey oo waa kii xisaabiyaha guud oo dib loo koobiyeystay oo been abuur lagu sameeyey. Lambarkiisuna waa 876683. Lacagta ku qoranna waa la lunsaday.
Dhanka kale dhig kan isku dirsan.
Okay. Kan waa sidii kii hadda aan sharaxayo kale. Waxaa ku qoran in visa extension loogu shaqeeyey. Rasiid shaabadda saaran waa been abuur.
Hadday isku mid yihiin rasiid kale.
Rasiidka, rasiid nambarka waa 878235. Gadaal wuxuu uga duwan yahay asagana Ministry of Foreign Affairs, wasaaradda arrimaha dibadda loogu shaqeeyey. Sida saxda ah dowladda kan u xareeday, kan u xarooday. Kanna waa mid been abuura, wuxuu la mid yahay kan. Kan aeroboortka la siiyey wuxuu la mid noqonayaa kuwan kale oo loogu shaqeeyay dadka arrivalka soo degay. Lambarkiisu waa 989911. Kan asna wuxuu la mid noqonayaa kuwa aeroboortka la siiyey, xafiiska aeroboortka la siiyey, laakiin loogu shaqeeyey qeybta visa arrivalka ama dadka soo dega fiisada lacagta laga qaado. Lambarkiisu waa 18621. Isaguna kulli isku mid ayay ka yihiin, timbaraha saaran, saxiixa saaran, lacagtana waa la lunsaday. Kan asna wuxuu la mid yahay kuwa la siiyey qaybta aeroboortka, laakiinse loogu shaqeeyey dadka soo degay ee aan loogu shaqeyn qaybta visa extensionka, laakiinse lacagtiisii lacag lagu lunsaday. Rasiid nambarkiisu waa 18620. Isaguna waa been abuur, shaabaddu waa been abuur, saxiixa saaranna Abuukar ayaa iska leh. Kanna waa sida kuwaan oo kale, isaguna waa la mid, waa been abuur, rasiidku waa been abuur. Shaqada lagu qabtay ee dowladda loogu xareeyey shaqo aan ahayn ayaa lagu qabtay, dib ayaa loo koobiyeystay. 18623 weeye rasiid lambarkiisu. Qaybta dadka soo dega ee aeroboortka loogu shaqeeyay ayaa loogu shaqeeyey. Kanna waa la mid, lambarkiisu waa 18619. Wuxuu la mid yahay kuwa aeroboortka la siiyey, laakiin qayb kale loogu shaqeeyey oo la been abuuray. Dhammaan hadda waxaan sheegayo shaabaddan waa been abuur, saxiixa saaran Abuukara iskale. Documentigaas oo dhanna waa la falsification ayaa lagu sameeyey, dib ayaa loo samaystay. Kanna waa la mid, rasiid nambarkiisu waa 18618. Waa sheegay, horaan u sheegay. 18618 asaguna waa la mid, waa dadka immigrationka soo dega, visa immigration visa fee-ga ayaa loogu shaqeeyey, laakiin waxaa halkan ku qoran visa extension in loogu qabtay looguna shaqeeyey muwaadin kale Ugandhaysa, isaguna kuwaan ayuu la mid yahay. Dhammaan rasiidyadaasaan sheegayo waxay lid ku yihiin Abuukar Maxamed Cali iyo Maxamed Aadan Cabdullaahi. Kan wuxuu uga duwan yahay inta kale waa la mid, rasiid nambarkiisu waa 876689, laakiinse waxaa loogu shaqeeyey Ministry of Transportation, taariko iyo buug moto bajaaj ayaa rasiidkan saxda kan saxdiisa loogu shaqeeyey. Kan meeshaan saaranna waa been abuur. Kana rasiid nambarkiisu waa 876686, asaguna waa been abuur, shaabaddu waa been abuur, dhammaan waa falsification. Kanse saxda waxaa la siiyey Ministry of Transportation, taariko iyo buug mooto laba lugood ayaa lagu bixiyey rasiidka saxda ahaa.
Kan rasiid nambarkiisu waa 876695. Wuxuu la mid yahay kuwa gebi ahaanba aan la siin qaybta airportka, la been abuuray, shaabad been abuur tahay, lacagtoodiina la lunsaday. Waxaana loo sida saxda ah la siiyey oo ku shaqeeyey Ministry of Transportation oo ku qabatay kala wareejin baabuur. Intaas waa dukumentiyada 2019. Kuwan gaar u qabo, kuwan kuwa Ingiriiska la siiyey wey kuwan. Tiro ahaan waa 14 rasiid. Hadda waxaan guda gelayaa sanadka 2020 rasiidyada ayagana aaminsannahay in la been abuuray, loona isticmaalay si khaldan, lacagtoodiina la lunsaday. Kan rasiid nambarkiisu waa 265818. Timbaraha saaran waa been abuur, saxiixa Abuukar ayaa leh. Lacagta visa extension ayaa ku qoran in lagu qabtay. Lacagtu waa $800. Dhammaan waa la lunsaday lacagtaas. Rasiidkaas iyo shaabadaasna waa been abuur. Rasiidka waa la siiyey qaybta airportka, laakiin sida saxda ah waxa loogu shaqeeyey immigration visa fee, waxaa lagu qabtay $42. Xagga kale ay ku qoran tahay $800 in lagu qabtay. Rasiidkan wuxuu la mid yahay kaan hadda sharaxayo kale, 265881 weeye lambarkiisa. Waa been abuur asagoo dhan, shaabadda iyo wax saaran, laakiin rasiidna marka sida saxda ah waxaa la siiyey qaybta visada ee dadka soo dega loogu shaqeeyo. Dib ayaa loo koobiyeystay, laguna bixiyey visa extension si been abuura, lacagtiina lagu lunsaday. Mar walba farqiga lacagta wuu kala duwan yahay. Mar walba farqiga lacagta wuu kala duwan yahay, oo waxaa ka arki kadhaan rasiidyada badanaa visa extensionka marna waa $400, marna waa $800. Xagga kuwa ka dambeeya dhabarka ugu dhegan ay qiimo ka duwan ku qoran yahay. Kan asaguna waa la mid, airportka ayaa la siiyey, laakiinse waxaa loogu shaqeeyey qaybta arrivalka dadka soo dega. Rasiid nambarkiisu waa 265718. Rasiidka dib ayaa loo kobiyeeyey, waa been abuur. Shaabaddu waa been abuur. Waxaa ku saxiixan Abuukar Maxamed Cali. Kan isaguna sidoo kale waa been abuur. Rasiidka oo dhan ayaa been abuura, lamana siin qaybta airportka ee waxaa la siiyey wasaaradda Ministry of Transportation ayaa la siiyey. Lacagta lagu qabtay saxda ah dowladda u dhacday waa $138. Halkaana waxaa ku qoran $800 oo visa extension ah. Timbaruhu waa been abuur, lacagtuna waa la lunsaday. Rasiid nambarkiisuna waa 206030. Kan rasiid nambarkiisu waa 265880. Wuxuu la mid yahay kuwa airportka la siiyey, laakiin lagu qabtay shaqada saxda ah ee lagu qabtay ay tahay immigration visa fee oo dadka soo dega laga qabto $42. Laakiin waxaa halkan ku haynaa in loo isticmaalay si been abuura, lagu qabtay visa extension fee $800, lacagan lagu lunsaday, timbaraha saaran oo been abuur yahay. Kan gebi ahaantiisba lama siin airportka oo way been abuureen si toos ah. Rasiidna marku waa 205947. Visa extension ay ku qabteen ayaa ka muuqata meesha. Timbaruhu waa been abuur, Lacagta ku qoran oo $800 waa la lunsaday gebi ahaanteedba. Rasiidka saxda ah waxaa la siiyey, rasiidkan lambarkiisu yahay 205947, waxaa la siiyey Minister of Transportation, waxayna ku qabatay laysin dhacay ayaa lagu sameeyey. $40 ayaa sida saxda ah dowladda loogu shaqeeyay rasiidkan. Rasiid nambarkan 205909 weeye lambarkiisu. Wuxuu la mid yahay gebi ahaanba kuwa aan aeroboortka la siin ee la siiyey hay'ad kale. Waxaa la siiyey hay'adda Ministry of Transportation, waxaana ku qabatay taariko iyo buug baabuur. $138 ayaa dowladda loogu xareeyey khasnadeeda. Halkaana waxaa ku haynaa in visa extension lagu qabtay, timbaraha saaran waa been abuur, lacagta lagu qabtay la lunsaday dowladdana waa $800.
Nambarkiisa raaci.
Lambarkiisa 205909. Rasiidka nambarkiisu waa 176273. Visa extension fee ayaa ku qoran in lagu qabtay $800 looga qabtay qof ajaaniba. Timbaraha saaran waa been abuur. Sida saxda ah waxaa la siiyey qaybta aeroboortka la siiyey, laakiinse waxaa loogu shaqeeyey dadka arrivalka ka soo dega, uguna jiray systemka dowladda in loogu shaqeeyay halkaas. Rasiid nambarkan waa 205906. Asaguna waa la mid, wuxuu la mid yahay kuwaan aan la siin gebi ahaanba ay been abuureen oo aan la siinba qaybta aeroboortka, shaabaduna been abuur tahay, lacagteedana la lunsaday, lana siiyey wasaaradda Ministry of Transportation, taarika bug iyo baabuurna lagu qabtay. Rasiid nambarkan waa 206018. Asagana wuxuu la mid yahay gebi ahaanba kuwa aan la siin ee la siiyey hay'ad kale. Hay'ad kale ayaa loogu shaqeeyey. Lacagta waa la lunsaday, lacagta ku qoran gebi ahaanba visa in lagu shaqeeyey visa extension ayaa ku qoran, timbaraha saaran waa been abuur. Dhammaan waxaan sheegayo waxaa ku saxiixan sargaalka eedeysanaha ee lagu magacaabo Abuukar Maxamed Cali. Waxaa sida saxda ah loo siiyey oo lagu shaqeeyey Ministry of Transportation, $90.5 ayay ku qabatay oo dowladda ugu jira FMS-ka ama qaybta revenue-ga. Kan lambarkiisu waa 266024. Rasiidka dib ayaa loo koobiyeeyey. Sida saxda ah waxaa loogu shaqeeyey immigration visa fee, qaybta dadka soo dega ayaa loogu shaqeeyey. Lacagta lagu qabtay waa la lunsaday, timbarahana waa been abuur. Kan wuxuu la mid yahay isagana kuwa qaybta aeroboortka la siiyey. Sidoo kale lacagta lagu qabtay ee la lunsaday waa $800. Visa extension fee ayaa lagu sameeyey, timbaraha waa been abuur. Qaybta dadka soo dega arrivalka ayaa sida saxda ah loogu shaqeeyay oo systemka dowladda ku jira. Lambarkiisu waa 265842. Kan waa 206071. Asaga gebi ahaanba way been abuureen, lababa siinba sideedaba qaybta aeroboortka ee waxaa la siiyey Ministry of Transportation baa la siiyey. Lacagta ku qoran iyo timbaraha iyo waxoo dhanna waa been abuur, waa la lunsaday lacagtaas dowladda laga lunsaday. Rasiidkan lambarkiisu waa 176277. Wuxuu la mid yahay kuwa la siiyey qaybta aeroboortka, laakiinse loogu shaqeeyey dadka soo degay ee aan loogu shaqeyn visa extensionka. Rasiidku waa been abuur, timbaruhu waa been abuur, lacagta ku qoranna waa la lunsaday. Rasiid nambarkan waa 205985. Isaga gebi ahaantiisba lama siin qaybta airportka, waxaa la siiyey Ministry of Transportation.
Lacagta ku qoranna waa la lunsaday, waana la been abuuray si dhammaystiran. Tiimbarahana waa been abuur, saxiixana waxaa iska leh Abuukar Maxamed Cali. Rasiid nambarkan waa 176276. Wuxuu la mid yahay kuwa qaybta airportka la siiyey, laakiin loogu shaqeeyey dadka soo degay. Tiimbaruhu waa been abuur, lacagta ku qoranna waa la lunsaday. Rasiid nambarkan waa 206065. Waa la been abuuray gebi ahaanba, lamana siin ayaga. Wasaaradda waxaa la siiyey gaadiidka. Lacagta ku qoran iyo tiimbaraha saaran iyo kulli lacagtana waa la lunsaday, tiimbaraha waa been abuur, rasiidkana waa been abuur. Ma dhowa, ma dhowa. Weli wey. Rasiid nambarkan waa 181913. Immigrationka waa la siiyey, laakiin waxaa loogu shaqeeyey dadka soo dega arrivalka ah. Sida ugu jira systemka dowladda kuma jirto lacagtan in loogu shaqeeyo visa extension. Lacagtan waa la lunsaday, rasiidku waa been abuur, timbarku waa been abuur, lacagta ku qoranna waa la lunsaday. Rasiid nambarkan waa 205910. Lamaba siinba qaybta airportka. Qaybta airportka lamaba siinba. Waxaa la siiyey qaybta oo wasaaradda gaadiidka la siiyey. Lacagta ku qoran iyo waa la lunsaday, timbaruhu waa been abuur, rasiidkuna waa been abuur. Rasiid nambarkan waa 206034. Lama siin qaybta airportka ee waxaa la siiyey wasaaradda gaadiidka. Gebi ahaanba waa been abuur, rasiidku waa been abuur, timbarona waa been abuur, lacagta ku qoranna waa la lunsaday. Rasiid nambarkan waa 206021. Asna waa la been abuuray, lamana siin qaybta airportka immigrationka, qaybta airportka ee lama siin wasaaradda maaliyadda ee waxaa la siiyey wasaaradda gaadiidka. Lacagta ku qoranna waa la lunsaday, timbarhuna waa been abuur, rasiidkuna waa been abuur. Rasiid nambarkan waa 205990. Waa been abuur gebi ahaantiisba, lamana siin qaybta airportka ee waxaa la siiyey wasaaradda gaadiidka. Rasiid nambarkan waa 206039. Isaguna wuxuu la mid yahay kuwa aan la siin qaybta aeroboortka wasaaradda maaliyadda ee la siiyey wasaaradda gaadiidka. Gebi ahaanba waa been abuur, timbaro waa been abuur, lacagta ku qoranna waa la lunsaday. Rasiidkan isna lambarkiisu waa 205950. Isaguna wuxuu la mid yahay kuwa aan la siin qaybta aeroboortka ee la siiyey wasaaradda gaadiidka. Gebi ahaanba waa been abuur, timbaruhu waa been abuur, lacagta 800 ku qoranna waa la lunsaday. Rasiid nambarkan waa 205946. Gebi ahaanba isaguna sida wuxuu la mid yahay kuwa aan la siin ee wasaarad kale la siiyey. Wasaaradda la siiyeyna wasaaradda gaadiidka. Timbaraha iyo lacagta ku qoran iyo waxaas warqadaas xisaabiyaha guud dhammaan waa la been abuur ayada. Rasiid nambarkan waa 206027.
Asna sidoo kale waa been abuur, lacagta ku qoran waa la lunsaday, rasiidku waa been abuur, shaabaddu waa been abuur. Wasaaradda waxaana sida saxdaa la siiyey wasaaradda gaadiidka oo sida saxdaa ugu shaqaysay, labada siinba qaybta airportka. Rasiid numberkan waa 18 19 17. Gebi ahaantiis asna wuxuu la mid yahay kuwa airportka la siiyey, laakiin lagu shaqeeyey dadka arrivalka soo dega. Rasiidka dib ayaa loo been abuuray, shaabaddu waa been abuur, lacagta ku qoranna waa la lunsaday. Rasiid numberkan waa 18 19 14. Qaybta airportka ayaa la siiyey, laakiin waxaa loogu shaqeeyey dadka soo degaya, isaguna wuxuu la mid yahay kuwa la been abuuray, shaabaduna been abuurka ay tahay. Rasiid numberkan isaguna waa 20 60 45. Lama siin qaybta airportka ee waxaa la siiyey wasaaradda gaadiidka. Rasiidku waa been abuur, tiimbaraha saaranna waa been abuur, lacagta ku qoranna waa la lunsaday.
Xerlaya, wixii rasiid ah oo aad haysid oo 2020-ka ah, hal mar iska soo gudbi, tiradooda sheeg, korka sheeg.
Tirada guud ee rasiidyadaas ah waa 83 rasiid, inta hadda laga sii qaaday marka lagu daro.
2020-ka 83 rasiid.
83 rasiid waxay iskugu jiraan, saan hadda ka sheegayay, qayb la siiyey airportka oo qayb kale loogu shaqeeyey iyo qayb la siiyey, qayb aan la siinba oo wasaarado kale loogu shaqeeyey oo la been abuuray iyo qayb dib loo been abuuray. Isku darso hadda ma la kala saari karo. Maya, waxaan fiirinayaa shaabad sax ah inuu saaran yahay. Kuwa shaabad sax saaran. Kulli dhammaan rasiidyadaas 2020 ah dhammaantood waa been abuur, shaabadda saaran waa been abuur, dib ayaa loo been abuurtay, lacagta saaran waa la lunsaday. Saan hore u sheegay, dhammaan rasiidyadaasaan gudbinay ayaguna waxay ahayn been abuur 2019, 2020. Shaabaddu waa been abuur, rasiidku waa been abuur, lacagta lagu qabtay ee ku qoran dowladda waa laga lunsaday oo ma aysan dhicin dowladda, waxaana gadaal uga dhegan cidda saxda oo lagu shaqeeyey. Haddana waxaan guda gelayaa 2021.
Guud ahaan tirada 2021-ka mana sheegi kartaa? Rasiidyada, tirada rasiidyada aad aaminsan tahay in la been abuuray 2021-ka, tira ahaan maa noo sheegi kartaa?
Tira ahaantoodu waa 141 rasiid.
140.
Ha, marka waxaa ku dhex jira kuwa shaabaddu ay sax tahay laakiin been abuura, lacagtoodana lunsaday.
Ay, toos u gal.
Rasiid nambarkan waa 34 78 16.
Waxaa sheegtay inay lid ku yihiin rasiidyada soo gudbisay, lid ku yihiin.
Abuukar Maxamed Cali iyo Maxamed Aadan Cabdullaahi.
Abuukar saxiixiisa maa ku yaala?
Saxiixiisaa ku yaalla, haa.
Okay.
Dhammaan saxiixiisaa ku yaalla.
Maxamed Aadanna sidee lid ugu yahay?
Maxamed Aadan Abuukar waa bangiga dhexe, waana meesha koowaad ee qofka intaan rasiidkan la siin lacagta looga qabto, lacagta kaashkeeda meesha kow looga qabto, kabacdi rasiidka la siiyo weeye.
Lacag uusan qaban, uusan asagu dhihin hala fasaxo oo qofkaa rasiid hala siiyana, maba socon kadhaba sideedaba. Bangiga dhexe ayay kow kasoo bilaabataa oo lacagta lagu shubaa.
Halkaas faahfaahin ka bixi.
Mudana guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxay ku wada shaqeeyaan bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda hal container. Qofka adeega loo qabanayo markuu soo istaago, uu sheegto adeega loo qabanayo, wasaaradda maaliyaddu intaysan rasiidka u jarin waxay dhahaysaa bangiga dhexe lacagta ka qabta. Waa isku meel ayay fadhiyaan, hal container ayay ku wada jiraan. Bangiga dhexe lacagta markaas uu yidhaahdo waan ka hayaa, qofka markaas ayaa rasiidka loo jaraa. Horeyna maxkamaddii hore waxaan uga caddaynay in rasiidkan been abuurka ah iyo shaabadda been abuurka ah ay isla sameynayeen afartii hay-adood ee shaqo wadaagta ahaa ee ahaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ama shaqada, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hay-adda immigrationka iyo bangiga dhexe. Marka waa mas-uulka bangiga dhexe u jooga dowladda ee ugu sarreeya ee la rabo inuu ilaaliyo lacagtaas dowladda inay u xarootay iyo in kale. Sanadkan waa 2021. Rasiid nambarku waa 347816, waa been abuur. Sidoo kale asagana qaybta airportka la siiyey, laakiin waxaa loogu shaqeeyey qaybta dadka soo dega. Rasiidku waa been abuur, timbarona waa been abuur. Rasiid nambarkan 174576, kan hadda aan sharaxayo uu la mid yahay, waa been abuur asagoo dhan, timbaraha saaranna waa been abuur. Rasiid nambarkan 265939, asna waa la mid, waa been abuur. Qaybta airportka ayaa kuwaan la siinayaa oo la siiyey, laakiin waxaa loogu shaqeeyey dadka soo degay. Rasiid nambarkan waa 434322, isagu wuu ka duwan yahay oo hay-ad kale ayaa la siiyey oo ku shaqaysay, waana wasaaradda gaadiidka, waa la been abuurtay. Rasiid nambarkan waa 434209, asna waxaa la siiyey wasaarad kale oo ah wasaaradda gaadiidka, timbaraha saaran waa been abuur. Lacagta ku qoran kullina waa la lunsaday. Rasiid nambarkan waa 399768, wuxuu la mid yahay kuwa airportka la siiyey, laakiin dadka soo degay loogu shaqeeyey, aan loogu shaqeyn visa extensionka, la been abuuray, timbarona been abuurka yahay. Rasiid nambarkan waa 347580, asna waa la been abuuray oo waxaa loogu shaqeeyey qaybta dadka soo degay airportka, ee looguma shaqeyn qaybta visa extensionka, timbarona waa been abuur. Rasiid nambarkan waa 318871, isaguna waa la mid oo qof soo degay airport ka soo degay ayaa loogu shaqeeyey sida saxda ah, waa la been abuuray, visa extension lacagteeda ayaa lagu lunsaday, timbarona waa been abuur. Rasiid nambarkan waa 399757, isna waa been abuur, waxaana loogu shaqeeyey sida saxda ah dadka kasoo dega airportka, timbaraha saaranna waa been abuur. 434327, asna waa been abuur. Wasaaradda waxaa loogu la siiyey si saxda ku adeegtay wasaaradda gaadiidka, timbaraha saaran waa been abuur, lacagtana waa la lunsaday, rasiidkuna waa been abuur. 434208, asna waa la mid, wasaarad kale ayaa la siiyey oo ku shaqaysay, waa been abuur, timbaraha waa been abuur, rasiidkana waa been abuur. 434268, rasiid nambarkaas asna waa la mid, waa been abuur, shaabadda saaran waa been abuur, wasaarad kale ayaana si saxda ah ku shaqaysay, lama siin qaybta airportka. Kan rasiid nambarkan waa 318856. Isaga qaybta airportka la siiyey, laakiinse visa extensionka looguma shaqeyn, qaybta arrivalka ayaa loogu shaqeeyey, waa been abuur. Rasiidka timbaraha waa been abuur, lacagta ku qoranna waa la lunsaday.
Kan rasiid nambarkiisu waa 434323. Isagu waa been abuur. Rasiidkao dhan waa been abuur, waxaana sida saxda ah la siiyey wasaaradda gaadiidka. Lacagta ku qoran waa been abuur, timbarahuna waa been abuur. 347808, isagu qaybta airportka ayaa la siiyey, laakiin waa la been abuuray. Rasiidkuna waa been abuur, timbarahuna waa been abuur. Sida saxda ah waxaa loogu shaqeeyay dadka kasoo dega arrivalka. Rasiid nambarkan waa 399771. Waa been abuur, timbarhu waa been abuur, lacagta ku qoran waa la lunsaday. Sida saxdaana waxaa loogu shaqeeyey dadka arrivalka kasoo dega ee ajaanibta ah ee looguma shaqeyn visa extensionka. Rasiid nambarkan waa 399758. Rasiidku waa been abuur, timbaruhu waa been abuur, waxaana loogu shaqeeyey sida saxda ah dowladda ugu diiwaan gashan dadka kasoo dega aeroboortka qaybta visa extensionka, laakiin waxaa ku qoran in lagu shaqeeyey dadka visa extension loo sameynayo. Rasiid nambarkan waa 318887. Isagana qaybta airportka waa la siiyey, laakiin sida saxda ah waxaa loogu shaqeeyey qaybta dadka arrival kasoo dega. Rasiidku waa been abuur, timbaruhuna waa been abuur, lacagta ku qoranna waa la lunsaday. Rasiid nambarkan waa 347817. Qaybta airportka waa la siiyey, laakiin sida saxda ah waxaa loogu shaqeeyey qaybta dadka soo dega ee arrivalka ah. Rasiidku waa been abuur, timbaruhuna waa been abuur, lacagta ku qoranna waa la lunsaday. Rasiid nambarkan waa 347813. Rasiidku waa been abuur, timbaruhuna waa been abuur. Sida saxda ah airportka waa la siiyey, laakiin waxaa sida saxda ah loogu shaqeeyey oo dowladda lacagta u dhacday ah dadka kasoo dega airportka ee markay soo degaan la siiyo fiisada ee looguma shaqeyn visa extension. Rasiid nambarkan waa 347815. Rasiidku waa been abuur, timbaruhu waa been abuur. Sida saxda ah waxaa la siiyey qaybta airportka, laakiin waxaa sida saxda ah loogu shaqeeyey dadka kasoo dega airportka ee visa fee-ga ah ee visa extension dowladda uma diiwaan gashana, mana ay ku oga in loogu shaqeeyo rasiidkan. Rasiid nambarkan waa 388880. Waa been abuur, timbaruhu waa been abuur. Rasiidkan sida saxda ah waxaa loogu shaqeeyey qaybta visa fee, visa immigration visa fee dadka soo dega. Lacagta ku qorana waa la lunsaday, isaguna waa been abuur. Rasiidkan 399772, asna sidoo kale waa been abuur. Rasiidku waa been abuur, timbaruhu waa been abuur. Sida saxda ah waxaa loogu shaqeeyey dadka kasoo dega airportka, laakiinse waxaan halkan ku haynaa in visa extension uu ku bixiyey Abuukar. Rasiidkan waa 338751. Rasiidku waa been abuur, timbaruhuna waa been abuur, laakiin sida saxda ah rasiidkan waxaa la siiyey qaybta airportka, waxaana loogu shaqeeyey dad kasoo dega ee arrivalka kasoo degay airportka. Rasiid nambarkan waa 434254. Rasiidku waa been abuur, timbaruhuna waa been abuur, lamana siin qaybta airportka ee waxaa la siiyey wasaaradda gaadiidka. Rasiid nambarkan waa 434217. Rasiidku waa been abuur, timbarahuna waa been abuur, lamana siin qaybta airportka ee waxaa la siiyey wasaaradda gaadiidka. Rasiid nambarkan waa 3188.
54. Rasiidkan waxaa la siiyey qaybta airportka, laakiin waxaa loogu shaqeeyey sida saxda dadka kasoo dega airportka. Timbaro waa been abuur, rasiidkuna waa been abuur, lacagta ku qoranna waa la lunsaday. 347559, rasiid nambarkaa leh waa been abuur, timbaraha saaran waa been abuur. Si saxda ah waa la siiyey qaybta airportka, laakiin waxaa loogu shaqeeyey dadka arrivalka kasoo dega. Rasiid nambarkan waa 434339, waa been abuur, timbaruhu waa been abuur, lamana siin qaybta airportka ee waxaa la siiyey qaybta visa, qaybta wasaaradda gaadiidka. Rasiid nambarkan waa 434260. Rasiidku waa been abuur, timbarahuna waa been abuur, lamana siin qaybta immigrationka ee waxaa la siiyey oo ku shaqaysay wasaaradda gaadiidka. Rasiid nambarkan waa 434297. Rasiidku waa been abuur, timbaruhu waa been abuur, lamana siin wasaaradda immigration qaybta airportka wasaaradda maaliyadda ee waxaa la siiyey wasaaradda gaadiidka. Rasiid nambarkan waa 266143. Rasiidku waa been abuur, timbaruhu waa been abuur. Sida saxda ah waxaa loogu shaqeeyey dadka arrival ka soo dega ee looguma shaqeyn dadka visa extensionka ah. Lacagta ku qoran iyo waa la lunsaday dhammaan. Rasiid nambarkan waa 338754. Rasiidku waa been abuur, timbarahuna waa been abuur. Sida saxda ah waxaa loogu shaqeeyey dadka asagana kasoo dega airportka qaybta arrivalka. Rasiid nambarkan waa 399775. Rasiidku waa been abuur, asna timbarahuna waa been abuur. Waxaa la siiyey airportka, laakiin dadka soo dega ee ajaanibta ayaa loogu shaqeeyey, looguma shaqeyn visa extension sida saxda ah. Rasiid nambarkan waa 399774. Rasiidku waa been abuur, timbarahuna waa been abuur, lacagta ku qoran waa la lunsaday. Sida saxda ah waxaa loogu shaqeeyey qof ajaanib oo kasoo degay airportka qaybta visa extensionka, visa qaybta visa fee-ga.
Xerali, waxaa samaysaa sidii hore oo kale 21-ka wixii aad ka haysid oo dhan hal mar noo soo wada gudbi. Wixii rasiidyo 21 ah hal mar maxkamadda soo wada gudbi. Dhib ma lahan, kuwan bas hadda waaba tiri kasoo qabo Cabdisalaan, kasoo wada qabo kuwan ku dar.
Intaas qaad kuwan.
Dhammaan wixii 2021-ka ah kusoo wada wareegi.
Kuwan waxay uga duwan yihiin rasiid nambarka waa 537800. Waxay uga duwan yihiin timbaraha saaran ayaa sax ah.
Gaar bay kuugu yaaleen kuwaas timbaraha saaran sax tahay?
Ha, kuwa timbaraha saaran uu saxda yahay gaar waa u saari karaa, ha.
Dhib ma lahan, timbaraha waa soo gudbisay sidoo kale yahay. Hal mar kusoo wada wareeji, dhib ma lahan wixii 21-ka ah.
Okay. Ha. Kuwan waxay uga duwan yihiin timbaraha saaran ayaa saxa. Qaybtood lacagtooda waa la isticmaalay, dowladdana looma xareyn. Qaybtood waa la been abuuray oo rasiidyad si toosa loo been abuuray weeye. Rasiidkan hadda 537800 totally waa been abuur, lamana siin, kamana bixin xisaabiyaha guud. Qaybna xisaabiyaha guud uu ka baxay, waa sidii kuwa hadda aan sharaxay oo kale, laakiin timbaraha saaran ayaa wuxuu yahay timbara saxa, xogta ku qoranna.
Kuwa oo aan aad aaminsan tahay inay dhammaantood been abuur yihiin oo aanan asal ahaan rasiidyadii ka soo baxay Xafiiska xisaabiyaha guud nambarkooda aanan lahayn, wax gadaal waraaqada kaga dhigan maa jira? Documenti maa la socda, support documenti?
Waxaa la socda dadkii loogu shaqeeyey.
Dokumentiyadooda bas.
Dadkii loogu shaqeeyey keliya la socda.
Okay, dhib ma laha marka.
Marka lama socdaan wax oo kale information ah, sababtaa waa bahal oo been abuur.
Ha, khalaas. Ku wada wareeji marka, dhib ma laha, ku wada wareeji maxkamadda kala saaraysa.
Ah,
Tira ahaan meeqay ku yihiin?
141.
141. Sidan kuwa meeqa ka dhigtay?
May 140, 140 aan ku xisaabsanaysa.
140.
Hal mid oo duplicate aan ka saaray. 140 rasiid.
Kuwii hore aan ugu gudbiso 19-ka 20-ka waxay ahaayeen total ahaan 97 sano.
19, 14 ayay ahaayeen. 20 ayagana warqadaha kor ayaan uga qornay.
14 waxaa ahayd 19-ka, ka kalena 87 ay ahayd, soo ma?
87, saasaan jeclay.
83.
83, 83, sooma? 83.
83 plus 14, 97. Okay.
Balaas 140 hadda idiin dhiibay.
140. Cabdisalaan ka tiri kuwa hadduu soo wareejiyey naga xisaabi ha kadib na soo soo haye. Waxaa u gudbi kartaa 22-ka, xerali.
Mudane guddoomiye garson, waxaa sharafta leh, waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo wareejinayaa xeerlaaliye Maxamed Cusmaan oo meesha kasii wadaya isaguna.
Wuxuu soo gudbinaya kuwa 22-ka, soo ma?
Haa, soo gudbinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxkamad sharafta leh, waxaan u gudagalayaa anoo waqtiga maxkamadda ugu faa'iideynayo rasiidyada ku taariikhaysan 2022-ka. Haddii aan ku hormaro rasiid number 6204.
Xeerali, intaada guda gelin, guud ahaan tirada aad rabto inaad 2022-ka soo gudbiso nala wadaag marka hore.
Waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo rasiidyada aan rabaa inaan kusoo gudbiyo 2022-ka, haddii aanan qaldaneyn 141 rasiid. Rasiidka koowaad aan soo gudbinayo lambarkiisu waxaa weeye 620406. Rasiidkaas waa been abuur, lama siinin hay-adda airportka wasaaradda maaliyadda ee lacag qabashada ay ku qabanaysay. Rasiidkaas taariikhda ku taariikhaysan waa 23-da bisha labaad 2022-ka. Waxaa loogu shaqeeyey African Sky, muwaadin Ugandesa ayaa waxaa lagu siiyey expense extension oo hal sana ah, lacagteeda ay tahay $800. Fiisaha adeega lagu qabto waa adeeg sax ah, lacagta lagu qabtayna waa 800. Sargaalka ku saxiixan, sargaalkan saxiixiisa lama hayo, waa Abuukar, maadaama ahayn waa iska reebaya.
Maxaa dhahday sargaalka ku saxiixan?
Ti saxiixan saxiix oo la yaqaano maaha, maadaama kii Abuukar ahayn oo lida ka ahayn waa iska reebaya macnaha, laakiin waa fiis, waa qalad, lacagtiisa lama shubin.
Gaar Gaar u dhig.
Gaaraan u dhigaya macnaha.
Haye.
Rasiidka labaad waa 620563. Waxaa la bixiyey 8-da bishii saddexaad 2022-ka. Waxaa loogu shaqeeyey muwaadin Ugandes ah, waxaana la siiyey visa extension oo hal sano ah. Dukumentigana waa been abuur. Tiimbaraha saaran waa tiimbarihii saxda ahaa. Adeegna lacagta lagu qabtana laguma shubin qasnada dowladda, oo haddii aan la geliyey systemka dhan kuma wajiraba serial numberkan wasaaradda maaliyadda FMS-ka. Rasiidka labaad waa isla kii haddoo kale aan sharxayay. Serial numberkiisu waa 537931. Waxaa la bixiyey 12-ka bisha koowaad 2022-ka. Waxaa lagu bixiyey visa extension hal sano ah, waxaana lagu qabtay lacag $800 ah, lagumana shubin qasnada midaysan ee dowladda. Tiimbarahan rasiidkan waa 744933. Waxaa la bixiyey 30-ka bisha lixaad 2022-ka. Tiimbaraha saaran waa sax. Adeega lagu qabto waa visa extension oo hal sana, lacagta lagu qabtona waa $800. Waxaana loogu shaqeeyey shirkadda African Sky oo muwaadinkaas ayada u shaqeynayay, balse rasiid numberkan waxaa la siiyey waaxda airportka qaybta visa extension, waxaana laga qaaday muwaadin kale ayaa loogu shaqeeyey oo penalty ahaan loogu qaaday lacag dhan $270 ayaa lagu qabtay receipt numberkaas. Lacagtan ku qoran iyo adeegan ku qoran dowladda looma shubin, waana been abuur documentigaas. Documentiga 53, receipt numberkan 537922, waxaa taariikhda uu ku taariikhaysan yahay 12-ka bisha koowaad 2022-ka. Waxaa loogu shaqeeyey African Sky, waxaana loogu siiyey muwaadin Xuseen loo magacaabo Ugandes ah hal sano oo visa extension ah, qiimihiisuna uu yahay $800. Documentigan waa been abuur, lamana siinin, qasnada dowladdana kuma jiro lacagtiisa. Serial numberkan 537932 ku taariikhaysan 12-ka bisha koowaad 2022-ka, isla visa extension oo qiimaheedu uu yahay 800, waxaana ku saxiixan sargaalka Abukar, kumana jiro systemka dowladda ee qasnada. Lacagta lagu qabtay tiimbaraha waa sax, rasiidku waa been abuur, lacagtiisana laguma shubin qasnada midaysan ee dowladda. Tiimbarahan labaad 537936 ku taariikhaysan 12-ka bisha koowaad 2022-ka. Waxaa loogu shaqeeyey visa extension adeeg ah, adeegaas oo ah hal sano, qiimihiisu yahay $800. Isagana ma lahan wax lacag qabasho ah, rasiidkuna waa been abuur, halka tiimbaraha uu saxan yahay. Waxaana ku saxiixan Abuukar Maxamed Cali. Rasiid numberkan waa isla kii hore raacsan yahay, numberkiisu waa 537902, waa been abuur, lacagtiisana kuma jiro qasnada midaysan ee dowladda. Rasiid numberkan 537902 waxaa la bixiyey 12-ka bisha koowaad 2022-ka. Qiimaha lagu qabto oo ah $800. Rasiidku waa been abuur, lacagtana kuma jirto qasnada dowladda. Haddii serial numberkan la geliyo systemka FMS-ka, wax soo baxaya ma jirto oo ah lacag qabasho oo hataa hay'ad kale loogu adeegay. Rasiid numberkan 537928 isla kuwii hore oo lamid yahay, waa been abuur, mana jiraan cid loogu adeegay oo hay'ad kale ah, isagana waa been abuur, halka tiimbriis uu sax yahay. Rasiid numberkan 620472 ku taariikhaysan 12-ka 19-ka bisha labaad 2022-ka.
Waxaa loogu shaqeeyey shirkadda African Sky, muwaadin Ugandes ah, lagu siiyey visa extension one year ah. Receiptku waa been abuur, lacagtiisana laguma shubin. Hay-ad kale oo loogu shubo hataa ma jirto. Systemka receiptkan lagama helayo. Receipt numberkan 73 73 16 27. Receiptkan waa wuxuu ka mid yahay rasiidyada la siiyey visa extensionka. Waa saxan yahay, timbruna waa saxan yahay, balse lacagtiisa laguma shubin qasnada midaysan ee dowladda. Receiptkan 73 16 30 waa rasiid saxan, timbruna waa saxan yahay. Adeega lagu qabtay oo ah visa extension oo hal sano ah, qiimihiisu yahay 800, isagana laguma xareynin qiimihii ama canshuurta adeegaas qasnada midaysan ee dowladda. Waa rasiidkii la siiyey, timbruna waa saxan yahay, balse laguma shubin lacagtiisa qasnada midaysan ee dowladda. Rasiidkan 53 79 11 ku taariikhaysan 12-ka bisha koowaad 2022-ka. Rasiidkan qiimihiisu adeeg lagu qabto waa visa extension oo hal sano ah, $800 ayaa lagu qabtay. Timbaru waa sax, rasiidku waa been abuur, lagumana shubeen qasnada midaysan ee dowladda lacagtiisa. Rasiidkan waa kii hadda oo kale ah, 53 79 47, waa been abuur, halka timbar uu saxan yahay, lagumana shubeen lacagtiisa qasnada midaysan ee dowladda. Sidoo kale dukumentigan 53 79 41 asagana kii hore ayuu la mid yahay, waa been abuur, lacagtiisana laguma shubin qasnada dowladda. Waxaana ku saxan dhammaan dukumentiyadaas Abuukar, sargaalka ah maamulaha airportka iyo waaxda canshuuraha. Dukumentigan waa lamidkii hadda, 53 79 53, ku taariikhaysan 12-ka bisha koowaad 2022-ka. Adeega lagu qabto waa visa extension, waa hal sano, waa been, rasiidku waa been abuur, lacagtiisana laguma shubin qasnada dowladda, halka timbariisu uu saxan yahay kuna saxiixan yahay Abuukar. Rasiid numberkan 74 49 04 wuxuu ka mid yahay rasiidada la siiyey qaybta airportka, laakiin adeeg horey lagu qabtay visa extension, muwaadin Sierra Leone ah, baasaboor numberkiisa ay u dambeyso 76, halka adeegan la qabtay, qofka adeegan loo qabtay baasaboorkiisa ay u dambeyso 32. Adeega lagu qabtay rasiidkan uu yahay visa extension hal sana oo qiimihiisuna yahay 800, balse kii hore ama fiisihii hore visa extensionka ama ganaaxa hore oo muwaadinka Sri Lanka laga qaaday oo ahaa 600 ayaa loogu xareeyey qasnada midaysan ee dowladda. Sidaas daraaddeed dukumentigan wuxuu noqonayaa mid been abuur ah, la been abuurtay, laga been abuurtay dukumenti horey adeeg loogu qabtay. Sidoo kale timbaraha saaran waa saxan yahay, waxaana ku saxiixan Abuukar, lacagtiisana laguma shubin qasnada dowladda. Sidoo kale 74 49 22, rasiidkan ku taariikhaysan 30-ka bisha lixaad 2022-ka, adeeg lagu bixiyey qiimihiisu uu yahay $800 oo ah visa extension hal sano ah. Rasiidkan waxaa la siiyey isla visa extension, adeeg hore ayaa lagu qabtay oo loogu shaqeeyey muwaadin Ukraine ah oo ganaax ahaan loogu qaaday $360. Visa extension oo ganaax penalty ku dhacay, adeeg penalty ayaa loogu qaaday, Baasaboorka nambarkiisu ugu dambeeyo uu leeyahay 35, halka adeega kan lagu qabtay baasaboor nambarkiisuna ugu dambeeyo 91. So dukumentiguna waa la been abuuray, waxaa laga been abuuray dukumenti hore u baxay. Lacagtiisana laguma shubin qasnada midaysan, timberihiisu waa saxan yahay, waxaana ku saxeexan Abuukar.
140, 130, 130, okay. Xerali, waxaa samaysaa wixii dukumenti aa haysid oo 2022-ka ah.
Ha.
Hal mar waxaa kusoo wareejisaa gaarsiiyaha dhammaantood.
Okay.
Tiradooda guudna soo raacay.
Ha. May, may, may. Inta waa ku jira. 22 bas.
Dhammaan rasiidyadana maxkamadda usoo gudbisay yay lid ku yihiin?
Waxaa ku wada saxiixan dhammaan
Ya eedeysanahay lid ku yihiin aan rabnaa.
Dhammaan waxay ku lid ku yihiin eedeysane Abuukar iyo Maxamed Aadan.
Yes, okay. Tiradooda waxaan dhahday waa 140 iyo
Waa ku qoran 141.
141. Intaanan u gudbin 2023-ka, haddii wax laga haya, haddii kale waxaan xeer ilaaliyay Cabdullaahi, rasiidyadii aan noo soo gudbisay oo 2021-ka maxkamadda markay xisaabisay waxaa noo soo baxday 130 inay yihiin. Ha, waxaana noogu sheegtay 141.
Waxaa jirto rasiidyo oo ku taariikhaysan 2020-ka oo 16 inay yihiin, kana haray kuwii uu soo gudbinaya.
Ha, wax yar la sug. Dib noogu dhig. Marka intaas la soco, waa nodgarayso.
Kuwan aan soo gudbinayo waxa waaye 2020-ka kuwa soo gudbinaya ay ka hareen.
2020-ka.
Ha.
Meeqa waa tiradooda?
16. 16 rasiid waaye, waa been abuur, shaabad saaran waa been abuur, lacagtoodana laguma shubin.
Waxaa ku dartaa kuwii 2020-kii iyo 2019-ka. Marka hore naga tiri. Wax rasiidya ah oo 2023-ka rabtaan inaad soo gudbisaan ma jiro?
May, haddaan waa xeer.
Ya.
May, haddaan ku gudbinaynaa.
Maxaa dhahday, xelale?
Rasiido oo 23 oo sambal yaraan hayno oo tirooyinka hal mar ku tirina intaa kusoo gudbinaya, 23 ah.
Oo maxay yihiin ayagana?
Rasiidyo ah.
Oo sanad ka yihiin?
2023-da.
Rasiidya 2023-da haysaa, soo maha? Ha, presentation ku samee, soo bandhig.
Kuwa 2022-ka uu soo gudbiyey hal mar tiro koob tirada ii soo gudbi. 96 lagu daray 16. Okay, 22-ka iyo 2022-ka hore soo gudbiyey.
Waxaan soo gudbinaa laba rasiid oo ku taariikhaysan 2023-da. Saxay u bataan. Ku saxsan gudbinaa.
Marka ka xisaabina ka dhamaanayna. Hay xeraliye, soo bandhigo.
Waxaan usoo gudbinaa laba rasiid oo ku taariikhaysan 2023-da. Rasiidadaas waxaa lagu qabtay visa extension.
Total ahaan 2023-ka meeqa rasiid rabtaa inaad soo gudbiso?
Kuwaan hayo saxay u badan yihiin, kuwa qaladkaa bes aa usoo gudbina, laba xaba oo sample ahaan aa usoo gudbina, laba rasiid oo keliya.
Total meeqa rasiid rabtaa maxkamadda inaad Laba rasiid bas.
Laba rasiid. oo 2023-da ahaa. Kuwa hadda aan hayo qaybta waa saxay u badan yihiin, kuwa qaladka ah aan u gudbinayo oo lacagtooda la shubin laba rasiid wey. Kuwa kale ma gudbinayo.
Saxda maxaa ka wadaa?
Rasiido waxaa jira visa extension ah oo saxan yihiin, laguna shubay qasnada lacagtooda. Maadaama qasnada lacagtooda ku shubin, faldambiyada ahayn ay saxan yihiin, maxkamadda ma rabo inaan u gudbiyo.
Maxaa u keensatay marka waxaanan faldambiyeedka wala xiriirin?
May, waa dukumentiyada iga soo raaceen. Marka kuwa saxda hadda rabo inaan u gudbiyo laba xabo waayaba.
Ay.
Maba rabo inaan u gudbiyaba. Labada rasiid waxaa lagu qabtay visa extension oo 6 bilood ah, qiimihiisu yahay 400. Rasiidku waa saxan yahay, timbaruna waa saxan yahay, balse lacagtiisa laguma shubin qasnada, sababtoo rasiidku waa been abuur, sababtoo adeeg kale ayaa lagu qabtay oo ah wasaaradda gaadiidka, lacag $61 ayaa lagu qabtay oo baabuur cusub leasin loogu sameeyey, leasin qof leasin cusboonaysiin ah. Sidaas daraaddeed lacagta maadaama aan lagu shubin 2023-da, wuxuuna lid ku yahay Abukar iyo Maxamed Aadan 2023-da. Sidoo kan wuxuu ku taariikhaysan yahay 3-da January 2023, receipt numberka uu yahay 903364. Isagana waxaa loogu adeegay wasaaradda gaadiidka, waxaana lagu qabtay taargo iyo buug baabuur oo qiimihiisu yahay 138. Labadaas rasiid ayaa been abuur ah oo adeeg kale lagu qabtay, lacagtoodana aan lagu shubin, qiimahoodana isku noqonayo $800 visa extension ah oo lix lix bilood ah, laba muwaadin loogu adeegay. Sidaas daraaddeedna been abuurna ku yihiin dukumentiyadaas, halka shaabadda loo isticmaalina ay tahay shaabaddii saxda ah. Halkaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa rasiidyadii aan rabnay in aan usoo gudbino maxkamadda.
97, 16, 130. Okay. Dhammaan rasiidyada aad rabteen inaad soo gudbisaan ma idinka dhamaadeen? Wax rasiida aad rabtaan oo maxkamadda inala wadaagtaan maa jira? Xagga si loo maqlo codkaaga.
Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay, midna guddoomiye maya. Intaas ayaanu maxkamadda usoo gudbinanay oo dhammaan aanu aaminsannahay, caddaynana inay yihiin rasiidyo kuwana la been abuuray gebi ahaanba, kuwo shaabadda la saaran ay been abuur tahay, kuwo shaabadda saaran saxay tahay laakiinse lacagtooda la lunsaday, kuwo aan la siin airportka ee hay'ado kale la siiyey. Dhammaan rasiidyadaan soo gudbinay lacagaha ku qoran dhammaantood waa la lunsaday. $1 oo khasnada dowladda lagu shubay ma jiro. Dhammaanna waxaa loogu adeegay dad ajaanib ah oo dalka jooga oo loo sameynayay visa extension, visa kordhin ay ku joogaan waddanka, lacagtoodana gebi ahaantoodba waa la lunsaday.
Rasiidyadaasaan maxkamadda usoo gudbinay. Intaas ayay nooga dhan yihiin keliya.
Wax rasiida oo 2018-ka ah oo aad haysaan oo maxkamadda la wadaagaysaan ma jirtaa?
2018 maya, 2018 wax rasiida aan maxkamadda la wadaagano aanu hayno ma jirto. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa hadday ogolaato, 2021 rasiidyadaan soo gudbiyey 141 rasiid bay ahaayeen. Laba rasiid ayaan ka reebay duplicate ahaa. Think waxaan u malay 139 inay ahaayeen. Hadday ogolaato inaan dib u xaqiijino, waan xaqiijin karnaa.
Wax yar, wax yar isug. Xerale, bilowgii waxaad sheegtay
141.
Maya, guud ahaan bilowgii furfurashadaada waxaa noogu sheegtay rasiidyada aad rabto inaad maxkamadda usoo gudbiso inay yihiin 379 rasiid, soo ma? Okay. Qaybta koowaad waxaad soo gudbisay 97 rasiid oo iskugu jira 2019-kii iyo 2020-kii. Waxay kala ahaayeen 14 rasiid oo 2019-ka iyo
83.
83 oo ah 2020-kii. Okay. Kuwii aad soo gudbisay 2021-ka xisaab ahaan waxay inoo noqdeen 130, laakiin waa la hubin doonaa. Xeraaliye Maxamed inta uu soo gudbiyey wuxuu nagu sheegay 140 meel ah, 16 meel ah iyo laba meel ah. Wax yar.
Rasiidyada.
Wax yar marka xeraaliye, tiradaas marka la isku daro, 97 lagu daray 130 lagu daray 140 lagu daray 16 lagu daray labo, waxaa soo baxayso 385 rasiid, taasoo ka badan tiradii marka hore aanoo sheegtay ahayd lix rasiida ku dheeri ah. Marka taasna xisaabta ku darso. Maxkamaddu waa idinku wareejinaysaa 2021-ka tirsada, kadibna waxaana siisaan sida u aragta. Cabdisalaan Garsi, ku wareejiye. Soo tira koobta, maxkamaddu fursad idin siinaysaa, iska hubiya. Ya. Ha, waa gartay. Kan ma tirisa mise ma tirisa? Meeqa ku noqday? 127. Okay. Waxay kaloo rabtaa maxkamaddu inay idinla wadaagto rasiidyadii uu soo gudbiyey xeraaliye Maxamed oo ku sheegay inay yihiin 140, iyaguna waa 127 rasiid. 127 rasiid waa laidin soo dhiibayaa, iyagana iska hubiya. Cabdisalaan, kuleji iyagu dhiib, maxaa iska hubiya. Cabdisalaan, okay. Mar baan. Ay, kana hubinaya.
Maya, 750 markaa dhamaatay. Ay war fiican. Ha isku darso. Okay, boqol iyo meeqa waay? 130. Hamar isku kala marka 97 plus 113 plus 130 plus 127 plus, hamar isku kala dar aan ku yeerinay. 97, 113, 16. Soma waxaa ku dartaa 127, 130. Meeqa ku soo baxay? Labada. Hal mar marka Cabdisalaan ka hubinaa. Cabdisalaan, wax yar. Burhaan, hal mar isku dar. 130 ku dar. Boqol horta 113 ka bilow. Haya, 130, 127, labo ku dar, labana ku dar, labana ku dar. Ha, okay. Haya, masan. Ha, hal mar sheeg. Totalka guud ay maxkamaddu rasiidyada ay xafiiska xeer ilaaliyaha guud soo gudbiyeen maantay fadhigan waxa waaye 372 rasiid, waxayna kala yihiin sida soo socota: 2019-kii oo 14 rasiid ah, 2019-kii oo 14 rasiid ah, 2020-kii oo ah 99 rasiid, 2021-kii oo ah 130 rasiid, 2022-kii oo ah 127 rasiid iyo 2023-ka oo ah laba rasiid. Wadarta guud 372 rasiid. Maxkamaddu waxa ay eedeysanayaasha iyo qareenadooduba la wadaagi doontaa dhammaan rasiidyada maxkamadda maanta loo soo gudbiyey, nambarkooda iyo xogta ku qoran oo qoraal. Sidaas si la midana xafiiska xeer ilaaliyaha guudna maxkamaddu way la wadaagi doontaa maxdarka laga sameeyey maantay dacwadan ee ku saabsanaa la wareegidda rasiidyada ay xafiiska xeer ilaaliyaha guud soo gudbiyeen, ayna aaminsan yihiin in qaarkoodna gebi ahaanba ay been abuur yihiin, qaarkoodna laba mar la isticmaalay, iyadoo kuwana xafiiska loogu talagalay laakiin qayb kale loogu talagalay oo immigrationka wasaaradda maaliyadda uga furan eelaboorka, qaybna wasaaradda gaadiidka loogu talagalay laakiin si kale loo isticmaalay. Maantay dhegaysigii dacwadda oo ku saabsanaa soo gudbinta rasiidyada oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ku soo gudbiyey rasiidyada uu aaminsan yahay inay been abuurka yihiin iyo shaabadda uu aaminsan yahay inay tahay been abuurka iyo caddeymihii la socday ayuu maanta ku saabsaneed dhegaysiga. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhegaysanaysay soo gudbinta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee cadeymaha intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga xiga maxkamadda ayaa soo mudeyn doonto hadduu Alla yidhaahdo. Fadhigu waa inoo xiran yahay.